Muuse 18-kii May buu yidhi doorasho waxaanu doonaynaa si wanaagsan loo tartamo, laakiin inay si wanaagsan u tartamayaan kama muuqato. Maanta waxaa la joogay xilligii la codeynayey, sidii Ramac sheegay, tirada badani wayna gobol idiin goysaa haddii aad. Waxaan si gaara u salaamayaa una xusayaa beesha beelweynta maanta halkan inagu marti qaaday ee Ugaadh Abokor. Beeshaasi, sidii la sheegay, waxay xisbiga kusoo biirtay 2015-ka. Maanta waa cusboonaysiino, maadaama doorashadii soo dhowdahay. Beel soo gelaysa maaha xisbiga, laakiin waxay cusboonaysiinayaan taageeradoodii buuxday ee mugga lahayd bay cusboonaysiinayaan. Markaa odayaasha Doctor Cabdi iyo Xuseen iyo dhalinyarada iyo hablaha iyo cuqaasha iyo odayaasha intaba waan u mahadnaqaya. Waxaan jecelahay oo kale inaan si gaara u xuso inanta aan salaamayey oo Hargeysa ka soo safartay, iyadoo gaariga ay dee ku socoto arkaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa Maymuuna. Oo runtii xisbiguna qiimo badan u hayo, halgan badanna la soo gashay, intii ay naga yaro maqnayd fasaxa qaadatayna aanu sugaynay, maantana bogaadinayno. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee shirkan soo qabanqaabisay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenada, xogeeyaasha golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga ee ka soo jeeda heer qaran iyo kuwa heer gobolba ee gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley, sidaa la sheegay, xisbigu wuxuu go'aansaday mar hore inuu gobolnimada xisbiga, inuu gobolnimada Gabiley taageero. Taageeradiisana marna muu qarin. Maalin doorashadii 2017-kii waxaan sheegay inaanu Muuse ka dhigi doonin gobol hadduu madaxweyne noqdo Gabiley, laakiin cidda ka dhigaysa uu yahay xisbiga Waddani. Maantana halkii bay taagan. Marka waxaan qabaa codka Gabiley dee waataa la sheegayoo waa 88,000. Marka dee horta maanta waxaa la joogay xilligii la codeynayey, sidii Ramac sheegay, dee tirada badani wayna gobol idiin goysaa haddii aad ka dhigo. Anigu musharaxaan beeshay na marti qaaday iyo dhammaan gobolka Gabileyba waxaan weydiisanayaa codkooda. Insha Allahu baahiyaha faraha badan ee reer Gabiley ka cabanayaan iyo Somalilandba oo ay ugu mudan tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waddooyinka, intaba waxbaanu ka qabanaynaa, waxaana ku cad yihiin barnaamijka iyo siyaasiga. Miisaaniyadaha waxbarashada iyo caafimaadka barnaamijkaan kusoo bandhigi doonaa, laakiin 5ta sane xukuumadda wadaniya ugu horeysa waa la labalaabi doonaa inta ku baxda dowladda. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dhammaan bulshada ka soo qayb gashay ee tirada badan munaasibadda. Waktigii doorashada waxay nooga horay 100 maalmood. Waxaynu doonaynaa doorasho xor oo xalaala, doorasho nabad.
Doorasho si hufan loo tartamo. Kulmiyana waxaan ka filaynaa Muuse 18-kii May buu yidhi doorasho waxaanu doonaynaa si wanaagsan loo tartamo, laakiin inay si wanaagsan u tartamayaan kama muuqato. Laakiin waxaan leenahay ballantii fuliyo, annagu diyaar baanu nahay, aynu si wanaagsan u tartanno. Ciddii helaysa Ilaahay baa og, laakiin shacbigu rajadoodu maanta meel bay saaran tahay, waanay caddahay, waanay ii muuqataa, waa siday halkaas koo codaynaysaa. Rajada shacbiga Somaliland maanta waa Wadani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.